Really angry, eh? But by the way, don't go anywhere, and I don't want any Karen in the comment section saying go back to your country, because no, Karen, if your country was not involved into their policies, Somali people would just gladly stay in Somalia. It's a beautiful country, it's a rich country, and maybe that's the reason why your country gets involved into their policies.
I'm not Somali. I condemn Donald Trump for saying this hate filled language. I condemn anyone who supports Donald Trump for saying this hate filled language.
ICE agents detained a Somali woman for 24 hours who's a U.S. citizen, mocked her clothing, and even SA'd her. Her cousin reported that she was pleading with them to stop, but they continued to do unspeakable things to her. She was locked up at the Sherburne County Jail in Elkwood, Minnesota. ICE agents hopped out of two different cars and zip tied her hands in public while she was running errands at the mall. Take a look at what this immigration lawyer had to say about the situation.
ICE doesn't have jurisdiction over United States citizens. So for them to detain a U.S. citizen for over 24 hours at a detention facility for no reason is truly terrifying. It's the kind of thing
Ninkii ahaa Somali Cowboy, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii labadii banaanka laga geeyey. Waxaa loo diiday buug uu rabay kusoo bandhigo Minneapolis. Ayaa la yidhi maya, adiga buuggaada dib u dhigo. Waa loo diiday ninka buug. Ilhaan Cumar waxay ku tumatay ninkii ahaa Trump, wax ay u reebata mataqaanaa ma jirin. Xaaladda dalka Maraykanka waxay marba ka dambeysa way kasii dareysaa, cirkaas isku shareerta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka soo mara ee qoomiyad gaar ah beegsada. Ma jiri jirin waxan. Dadka madowga si guud waa loo cunsuriyeyn jiray, islaamka si guud waa loo cunsuriyeyn jiray, laakiin jaaliyad keligeed la beegsanayo ama dad waddan ka soo jeedo ma jiri jirin. Laakiin dhaqankaas waxaa bilaabay Donald J Trump baa bilaabay. Marka ninkan isaga ah oo asalkiisana la ogyahay meeshuu kasoo jeedo, laakiin ku faanaya caddaannimada, ku faanaya Maraykan inuu leeyahay, wuxuu howlgeliyey nimankii ICE buu howlgeliyey. Waxay wadaan in dadkii inayn la kala saareenba oo dadkii dhan mataqaana la iska qabanaya, la dhibaataynaya. Xitaa waxaan arkay wiil caddaan ah oo uu leeyahay ICE waxay sameeyeen gabar Soomaali ah yaa intay qabsadeen oo ay kufsadeen iyo 24 saac mataqaana yay haysteen yuu mataqaana yuu leeyahay. Marka waxay kutusinaysaa marka tacadiyada ay laftooda ay geysanayaan ay qayb ka tahay. Aan u imaana marka qodobkeena ugu horreeyey ee ahaa wiilkan Somali Cowboy. Somali Cowboy waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil u dhashay Digil Mirifle sidii uu noo sheegay, waa nin landheer ah. Laakiin markii islaamnimada ay noqoto oo qofka islaamka ku xadgudbayo oo diinta islaamka ku jeesjeesayo, landheero ma taalo meesha ayada ah. Marka ayada Soomaalida, muslimiinta meel kastoo ay joogaan, carab iyo madow, caddaan iyo casaan, hal bay noqonayaan. Marka Somali Cowboy wadaneed iyo qiiro noocaas ah islaamnimada kuma sii ahaanayo. Islaamnimada waxaa weeye waa shay la dhowro, muqadasa, Ilaahay dhowray weeye, oo qofka shuruuc yaa taalla Ilahay loo dejiyay, shuruucdaasa la raacaya. Marka shuruucdaas waxaa weeye islaamnimada sina lagu soo galaa, sina waa lagaga baxaa. Marka qofka haddii islaamku uu aflagaadeynayo, islaamku uu caynayo, islaamku uu xaynayo, kuma jiro, waa ka baxay ninkaas. Haddii masaa'il diini ah oo laisku haysto oo khilaaf uu jiro, haa, la garay, laakiin ma jirte wax bareera cad buu ninkan yuu la imaanay. Saasoo ay tahay weli asal wuxuu isku difaacaya, uu leeyahay aniga muslim baan ahay, muslim yaan ahay. Marka hadaladiisa markaad fiirisa, hadduu markaa na dhaho ama na dhihi lahaa kuwaas waan dhahay laakiin kadib baan Ka toobad keenay oo markaan dhahayay gaal baan ahaa, laakiin hadda Muslim baan ahaa. Taana waxay noqon lahayd. Marka hadalla tira badan baa bulshada iyo aad ayaa loo wareejinayaa oo wiilkaas mataqaana ku saabsan arrintiisa. Heer ay gaartay markii dambe in xitaa la yiraahdo boog uu soo bandhigi rabay ma ku soo bandhigi kartid mataqaana meesha ayada ah. Markaasa waxaa bilaabatay marka iyagana dad qaara inay dhahaan waxaan ku difaacaynaa qabiil. Waxay dhahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo jaaliyadda hebel waa inay difaacaan Somali Cowboy maadaama iyagu ka dhashay. Marka kuwa difaaca iyaga muslimiin ma aha, diintooda miyay gateen? Ma aqaan. Qofka hadduu ku yiraahdo oo diinta u caayo oo u aflagadeeyo qofka isaga ah, ciduu doona ha noqdo, ama caddaan ama madow ama Soomaali, xataa hooyada aabaha hadday yihiin, ma difaaci kartid. Haddaad difaacdana gaal baad, ayaga difaacayana gaal baad. Marka Somali Cowboy cadeymo fara badan bay ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan inuu kasoo garbaxo banaankaas iskeena oo wixiisa caddaystana ilaa hadda laguma hayo. Taa waa taa. Ninkii ahaa Trump waxay xoog isku dheganaayeen, aad garanayseen, Ilhaan Cumar. Dee asaga Ilhaan Cumar hadduu habeenkii seexanayo iyo hadduu soo kacayo iyo wax kasta uu sameynayaba Ilhaan, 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 Ilhaan. Waxay noqotayba shayga ugu horeeye waagunku baryana uu ku hadlo, shay ugu dambeeya markuu seexanayo uu ku seexdo Ilhaan bay noqotay. Ilhaan waa qashin, Ilhaan waa saan, Ilhaan waa tuugo, Ilhaan waxoo dhan ba Ilhaan bay noqotay. Ciilka u qabay darteed marka haddaba kan ciidanka tirada badan kusoo daabulay, muxuu ahaa, dhulka Soomaalida u badan yihiin, degan yihiin, ee yiri mataqaanaa dadkan immigrantiga dhulka kulli soo qaqabta, sharciyada ka kansala, kan sameeya, howlo badan buu guda gala odayga. Wixii oo dhan odayga waa lagu dhegay. Marka waa lagu dhegan yahay, dad badan baa ku dhegan, cabaad ku afkurto, waa yaaban yahay, meel uunan ka filayn yaa odaygii mataqaana laga qabtay. Isagana wadankii dhan mataqaana yuu khalkhal geliyey, mudaharaad yaa mataqaana yaa soconaya, qayliga baraha bulshada is haysata. Marka kolley dee asaga lis culeysyo badan baa jiray oo haysta oday, waad garanaysaan fadeexadihii tirada badnaa ee lagu soo oogayay. Marka fadeexadahaas tirada badanna odayga suu iskaga difaaco waa inuu keenaa wax dadka mataqaana soo jiidan kara inuu keeno wey. Marka Soomaalidii ayuu kusoo jeediyey oo dadka dhan marka wax alle wixii cunsuriha Soomaalida mataqaana way nacayaan, way caynayaan, laakiin wixii mataqaanaa dadkii caadiga ahaa Soomaalida mataqaana ay la jiraan oo garab istaagan ay leeyihiin Maraykanka madaxweyne dad keligii mataqaanaa dad ataagaya ma jiri jirin. Ninka marka waa nin waalan maskaxiyan, nin fiyo mataqaanaa maaha. Calaa kulli xaal, waxaa weeye guud ahaan dalka Maraykanka arrimahaas ka taagan. Soomaali badan lasoo tarxiilay mataqaanaa way jiraan, kuwa hadda u taagan in lasoo tarxiilay iyagana mataqaanaa way jiraan. Insha Allah wixii kasoo kor halkan ba ka daawan doontaan, waxaan la wadaagaya.